In lagu daraaseeyo oo laga soo saaro warbixino kala duwan meelaha ay shuruucdeenna waxa weeyaan ku xoogan yihiin, meelaha ay ku liitaan iyo meelaha u baahan in wax laga qabto.
Dee waktigana xaadirkaan haddana si baad leediin waddanka ictiraaf buu helay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabad. Haddii la waayana hadda dhalinyar baa tina waa difaaci doontaan, u diyaar garooba.
Xarunta Makale International Legal Firm oo loogu talagalay in lagu sameeyo tababarada iyo falanqeynta sharciga.
Ku daahfurayno xaruntan ama spacekan loogu talagalay in lagu qabto ama waxa weeyaan la isugu keeno guud ahaan bahda sharci yaqaanada, iyadoo markaa ujeeddadu tahay in la kobciyo xirfadaha kala duwan, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee waxa weeyaan bahda sharciga, iyo sidoo kale in lagu qabto ama waxa weeyaan lagu abaabulo tababarada kala duwan ee la xidhiidha dhinaca wacyiga iyo aqoonta sharciga. Runtii xaruntan ujeeddooyinka u waaweyn aan u samayno marka intaa laga yimaado, waxyadana ka mid ah ama aynu odhan karaynaa waxa weeyaan qasdigeedu wuxuu ahaa in in badan la isugu xog wareysto oo lagu kala qaato xogta la xidhiidha caqabadaha kala duwan ee bulshada yaalla dhexdeeda, iyo sidoo kale in lagu daraaseeyo oo laga soo saaro warbixino kala duwan meelaha ay shuruucdeenna waxa weeyaan ku xoogan yihiin, meelaha ay ku liitaan iyo meelaha u baahan in wax laga qabto. Spacekan ama xaruntani waxay qeyb ka tahay shirkadda Makale International Legal Firm oo ah shirkad muddo kooban saaxadda adeegyada sharciga ku jirtay, haddana runtii la odhan karo waxay ku tallaabsatay waxa weeyaan horumar ballaadhan oo dhinaca adeegyada sharciga ah oo kan aynu caawa u fadhinaa uu qeyb ka yahay. Shirkaddu si guud waxay ka shaqeysaa adeegyada sharciga qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto la talinta, haddii ay noqoto waxa weeyaan daraaseynta sharciga, haddii ay noqoto matalaadda maxkamadaha hortooda, waxa weeyaan qeybo kala duwan oo ballaadhan oo dhinaca adeegyada sharciga ah. Runtii macaamiil ballaadhan oo la odhan karo waxay isugu jiraan laba nooc: kuwo joogto ah iyo kuwo adeeg markay u baahdaan loo qabto ayaa si gaara noogu xidhan. Waxaananu aaminsannahay inaanu nahay shirkad ahaan shirkadda ugu badan ee ay la shaqeeyaan macaamiisha joogtada ah. Macaamiisha joogtada waxaan uga jeedaa macaamiisha sida maalinlaha ah aanu u siino adeegyada kala duwan, oo macaamiishaas ay qeyb ka yihiin shirkado waaweyn oo maalgashi, shirkado waddani ah oo waddanka gudihiisa laga leeyahay, hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalliya intaba. Waxaananu ku kasbannay intaas annagoo muddadaa kooban shirkadda waxa weeyaan adeegyadeeda ka shaqaynaynay dardargelinta iyo waxa weeye dhammaystirka baahiyaadka kala duwan ee macaamiisha iyo sida looga jawaabayo oo ah mid hufan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee lagu aasaasayo laguna daahfurayo shirkadda Makale International Legal Firm. Aad baan ugu faraxsanahay. Waan u mahadnaq marka hore waxaan u mahadnaqayaa aasaasayaasha shirkaddan Makale iyo dhammaan shaqaalaha shirkaddan waan u mahadnaqayaa. Runtii shirkaddani, sidaa uu milkiilaha shirkaddu sheegay, howlo fara badan bay qabataa, muddona way soo jirtay. Waanu baarigaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba. Runtii haddii waxa uun ka bannaan in yaroo hoga tusaaleynayo, in yaroo maxaan ku idhaha tilmaamaa inaan siino. Marka laga hadlayo legal firmska ama shirkadaha, waxa weeyaan keliya ma aha in income ama dhaqaale laga abuuro, laakiin waxa weeyaan waxay lafdhabar u yihiin cadaaladda, waayo waxa weeya bulshada waxay u qabtaan adeegyo fara badan oo sharci. Marka waxa weeyaan markay sidaa tahay, waxa weeyaan waa udub dhexaadka cadaaladda. Marka taa intaa laga gudbo, waxaan idinkula dardaarmayaa in marka ugu horeysa, sida aad sheegteen howlaha haysaan, mar kasta in sharciga Aad dabaqaysaan in runta laga sheego oo mar kasta waxa weeyaan sharciga loo hoggaansamo, dabaqaadda sharciga iyo qodobada sharci in mar walba loo hoggaansamo. Run ahaanti.
Waxaa kaloo ku hambalinaya dadaalka ay sameynayaan dhalinyartaasi, ay horumarinta ku sameynayaan sharcigii oo maalinba meel buu marayey, maalinba meel buu marayey. Maanta haddii ay dee aanu shirkadaha sharcigaa sameynay, wax badan bay qaban doonaan, cilmi baadhis baa iman doontaa. Waxa weeyaan xataa tababaradaasi waxa weeyaan taanu maanta ugu nimadan isku soo raacnay saddexdeedii guddoomiye mid unbaa iman lahaaye. Aad baanu in la helo tababarka oo dhalinyartu ay tababartaan oo intaana hawsha gelin meesha tababar ay soo qaataan, aad baanu ayaanu u jeclaysanay. Dee waktigana xaadirkaan haddana si baad leediin waddanka ictiraaf buu helay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabad. Haddii la waayana dee dhalinyar baa tiin, waa difaaci doontaan, u diyaar garooba. Rag baa soo tii horeba soo difaacay, haddii taa la waayo ha loo diyaar garoobo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu xagga wanaagsan iyo nabadda inoogu badiyo oon colaada iyo mashkilada aynaan ku gelin, waayo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno xafladdan. Had iyo jeerna waynu ognahoo maanta Somaliland berigii hore marka had iyo jeer qofka sharci yaqaanka isagunbaa sidan jiray shadadiisa. Marka maanta in la sameeyo shirkado inaynu samaysano oo laisku tago oo la shaqaaleysiiyo dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxay oo meel ay ku qaataan tababarka ay helaan oo shirkado ay kusoo hirtaan. Maanta aqoonsi baynu helnay, marka aad bay muhiim u tahay inaynu helno hay'ado ka shaqeeya ama shirkado ka shaqeeya sharciga oo lagu soo hirto oo la shaqeeya shirkadaha caalamka. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno.
Laga daahfurayo xarunta Makale International Legal Firm oo loogu talagalay in lagu sameeyo tababarada iyo falanqeynta sharciga. Waan bogaadinayaa, waanan u hambalyeynayaa munaasabaddan. Anigu sidaan aaminsanahay maaha keliya furitaan hay-ad cusub ama qeyb cusub oo ka mid ah Makale International Legal Firm. Sidoo kale waxay muujinaysaa in laga rumeeyo doorka sharcigu ku leeyahay xaqiijinta waxa loo yaqaano cadaaladda iyo xasiloonida iyo kalsoonida bulshada oo saddex shay oo isku xidhana. Xilli aynu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aynu waajahayno caqabado sharci iyo qaar dhaqaale iyo qaar bulsho intaba, waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu yahay barnaamij runtii aada iyo aad loogu baahan yahay, wakhtigeediina la sameeyey. Hindisayaasha noocan oo kale ah waxay lama huraan u yihiin xaqiijinta kartida xirfadeed.